Ee Kulmiye qabyaaladda daacadu ma aha. Kolba intii macaan jecel ah ayuunbaa qabyaaladda u daacad oo isu sheegato dadka ku sasabata ee wax runa ma aha. Ta kale, saaxiibkii gabayga halkan ka gabayee la yidhi maa reer Biniin baa tahay. War waa Biniin Axmed iyo Biniin Axmedu anaa ka soo jeeda, iskama adeegayn, laakiin anigu Biniin Axmed haddii laydhaa waan gartaa Biniin Axmedka halkan. Markaa ninkaasina axyaa waddanii buu lahaayo wuxuu u jeeday anna imika waxaan markii Muuse lagu yar fogaaday war may ka yar daayaan. Taasi waa axaya waddanida oo waa iska milsaad buu adigaa Biniin diiday. Taasi waa tii kaftan. Waxaa kale oo jira oon idiin sheegayaa, niman yahow, 60kii ilaa 59kii ilaa maalinkaa maanta aynu taagannahay, ma mindi mindi ku taag intii yara aynu halgan ku jirnay mooyo mise wax kale. Intaas unbaa jirtay. Waxaynu ahayn Somaliland iyo dad wax qabsada oo la yidhaaho way isku tashadeen. Waxa uu yidhi Cabdi Iidaan, labadii isgumeeyey een kala geeri dambayn galshadaa la dhuraayo, bal inaan wax ku gaadhno gacmaha ma isqabsanna. Maantay taagan tahay, gacmaha inaynu isqabsannay taagan tahay. Haddii kaley dib uga nitaaqdo, wallaahi waxay idinku gaadhay imanka 50 sannadood, wallaahi waa idinkaga badanaysa. Ma runbaa mise waa been? Yaan laydinkala qoqobayn, yaan laydinkala bedbedelin, yaan waxyaala laydinkala sheegin, yaan laydin abtirinin. Dalkanna wuxuu u baahan yahay cid ku dhaqda cadaalada, uma baahna cid u abtirisa. Abtirsiinta ha layska diyaayo, ha layska naco. Taasi waa taa, waa taan idinku dardaarayo. Haddii kale meel dheer ba idinka dooni in Xamar u yaacda, in meel kale u yaacda. Cadaaladda iyo waxaa inoo ballana inaynu mid ahaano oo laynoo kala sheegin. Tu kalena haddaan ku daro, waxaa la yidhi bariga iyo galbeedku way kala kaftan badan, way kala faan badan yihiin. Kolba aqalkii bari xigaa faan badan. Annaga iyo haddaad eegto Samaroon iyo haddaad eegto Jibriil Abokor, Jibriil Abokor baa faan badan. Jibriil Abokor iyo Arab haddaad aragto, Arab baa faan badan. Arab iyo Ciidagale, Ciidagalaa faan badan. Habar Yoonis iyo Habar Jecla, Habar Jeclaha faan badan. Faankii maanta halkan wuu ka muuqda. Taasi hadday taa tahay, tu kale oo berigii ku yidhi aan joogay ean wasiirka ahaa Burco, markaan Burco ka hadlayo waxaan idhi hadduu layrku ka baktiyo o unbay idhahaan, haddii loo shidana o unbay idhahaan. Maanta Qoryoole waxaan u sheegayaa gabayga inay number one haysato, laguma haysto. Waxaa kaloo u raacay aydaan ogeyn oo inamadii halkan ay qoladii ninbaa halkan ka kaftay ninka xaguu ku soo bartay Ingiriisa yarkii hadlayay, meel kale kuma soo barana. Waa qoladii number one ka gashay cishadii dhaweyto daraato iskuullada. Malaha ma idaan dhegaysanin, wax badan baa idaacadaha laga dhegaystaa. Sideed qof baa ku ahaydeen. Marka waxa weeyi waxay la soo odashay markaa nimanka soo socday ina yaroon dhalay, waxay ku tiri, "Aab, xaggaad ku sii socotaa?" Qoryaale baan idhi. Magacyada haddaanu qaladan inaga raalli ahaada, waa galbeedka Qoryaale, Qoryoole maaha, waa Qaryaale. Waydu noo macallin baydu noqonoo biciidana biciidaanu nidhi. Waxa la yidhi, war maynan baa ku dhashay beri aan tegey. Waxaan ku idhi halkaasaan kusii socda. Waxay tidhi, "Waan aqaanaa." "Maxaad ku taqaanaa?" baan idhi. "Qola aanu wada shaqayn jirnay baa ka iman jirnay oo seminaar u iman jirta," bay tidhi. Markaa meeshu qadiimi hore oo ay tahay iyo arrin lagu yaqaano iyo wax kale oo yaalloon anigu ogahay oo siday sheegeen diinku ama faal ha ahaado ama tafaawul wanaagsan ha ahaadee, waa mid jira ee ogaada. Waxa ay ku bishaareeyeenna waa wax inoo yaalla. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu idiin mahadnaqaynaa. Ammaan kaloo ka badanna intaa laysu sheegi maayo hadday Cabdiraxmaan.